Xafladan qiimaha badan ee lagu soo xulay shaqaalihii 2021 in lagu abaalmariyo dhammaantiin cid alle ciddii ka shaqeyso, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo ahaa guddidii xulisay guddoomiyahoogii. Waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sharafta mudan ay uga shaqeeyeen ayaanu leenahay, waad ku mahadsantihiin marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa oon u mahadnaqaynaa muddadaa 2021-ka sanadkaa dhan cid alle ciddii soo kala haysay ee shaqadeeda ka adkayd ee sida quruxda badan uga shaqeynaysay wasaaradda, maadaama wasaaraddani tahay wasaarad ballaadhan oo awooddeeda aada ogtihiin intay leeg tahay, adeeg ay bixiso ee dalka iyo dadkaba u bixiso aada ogtihiin. Shaqaalihii mutaystay aada xusheen ee 22-ka dhan waxaan ugu mahad celinaynaa oo leenahay waad ku mahadsantihiin sida qiimaha le aada u gudateen shaqadiina, waad mahadsantihiin idinkana. Cid walbo oo aan ku guuleysan doorkana, insha Allah waxaan u rajeynaynaa sanadka xiga haddii la yidhaahdo inay noqdaan kuwa ku guuleystay halkan lagu siiyo shahaado sharafta iyo mahadnaqaba haddii la yidhaahdo. Sidaad la socotaan, wasaaradda gaashaandhigu waxay ku aasaasan tahay xeerka kala xadaynta xukuumadda, xeer number 71/2015, kaasoo qodobkiisa 44aad oo sheegaya in wasaaradda gaashaandhigu, khaasatan marka uu ka hadlayo qodobadiisa farqooyinkiisa qaar, ay sheegayaan in shaqaalaha wasaaraddu ay noqdaan qaar tayo badan. Waxaa laga yaaba wasaaradaha qaarkood inaanu qorin xeer kala xadaynta ama dastuur, waayo wasaaradda wasaarad ballaaran, waxay ka kooban tahay ciidankii qaranka ood u adeegeysaan, waxay ka kooban tahay maxkamaddii ciidanka iyo shaqaalihii caadiga ahaa iyo guddidii xulaysay darajo bixinta. Oo wasaarad ballaaran oo sugta amniga dalka, shaqaalaha ka shaqeeyana qiimihiisuu leeyahay. Marka inaad taa isku garataan oo inaguna ku wada dadaalnaan ayaan mar walba dardaaranka taas waa taasay shaqaalahay ku saabsan tahay. Sidaa uu afhayeenku sheegay, marxalad siyaasiya dalka ka jirta, saad la wada socotaan. Waxaa la isku haystaa dood sharci oo isku haystaa dalkoo dhan, amba xisbiya ha ahaato amba saddexdii dhadhaaree dalku, fulin, xeerdejin iyo garsoor, oo iminka ay marayso garsoorkii. Doodda waxaa falcelin badan ka sameeyey xisbiyadii mucaaradka, saad la wada socotaan. Falcelinimada ay sameynayaan sida ka muuqata waxaa ku jirta hanjabaado badan. Dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wuxuu ka soo maray marxalad tan ka adag. Waxaan u sheegaynaa hadal aan u dhadhansadan doonayna ka jawaaba ayaa jira. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yihi wax kastoo ay ku kacayso qiimo kasta. Macnaheeda hanjabaadda waxaa ka muuqataa inay qiimahaasi nacam fowdo ayaan dalka gelin karnaa inay tahay. Anigu ka wasiir gaashaandhig ahaan waxaan leenahay cid alle ciddii ku kalsoonaan weyda hay'adaha dastuuriga jiritaankooda iyo go'aamadooda waxay mutaysan doonaan sharciga ishor ayay hor istaagi doonaan. Dabeedna anaguna dowlad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa oo waajibaadkeeda koowaad yahay rule of law, sareynta sharciga. Anaguna waxaa qiimo kasta naga kici doonaa sidaan dalkan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aan u gaadhsiin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.